Meel kasta waa kaa dahabkii saa u daadsan, waddanku waa ammaan.
Waa dahabkii soo maaha?
Waayo, waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey ciidamada booliska.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo.
Waa dahabkii soo maaha?
Waayo, waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey ciidamada booliska qaranka amniga. Meel kasta waa kaa dahabkii saa u daadsan, waddanku waa ammaan. Dee waxaan leenahay ciidamada qaranka iyo ciidamada dee booliskaba aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waana soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana isla bartaagaynaa insha Allah.
Taliyayaashii iyo dhammaan madaxdii gobolka dhan baana soo booqday. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa siday amniga u ilaalinayaan.
Runtii wax cabsiyaa kama qabno magaalada iyo amni darro, runtii kuma qabno wax aanu maanta ka walaacsannahay. Sidaanu saaka u shaqada u bilowna weli wadnaa.
Taliyihii qaybta aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo u kurgelaya dadweynahooda iyo magaaladooda iyo gobolkooda sida ganacsigu u socdo, nabadgelyada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Caawa waxaanu kormeeraynay suuqyada magaalada iyo goobihii ciidanka booliiska wax ku baadhayeen. Shaqada si wanaagsan bay socotaa. Guud ahaanna gobolku waa amni, guud ahaanna gobolku waa amni. Dadku si wacan bay u dukaamaysanayaan, si wacan bay wax u iibsanayaan. Wax dhibo magaalada ka jiraa ma jiraan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, maadaama ay berri tahay sagaaloodkii, saa dambana ay ciid tahay. Shacabweynaha gobolka Togdheer, shacabweynaha Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.